Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib safar shaqo oo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka Galmudug inay dedejiyaan doorashada golaha shacabka ee kuraas ka mid ay taalla magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sidoo kale usoo jeediyey guddigu inay si siman ugu cadaalad sameeyaan musharaxiinta danaynaya kuraasta taalla Galmudug, islamarkaana la ilaaliyo xaqa dastuuriga ah ee muwaadin walba u leeyahay inuu wax doorto iyo in la doorto.
Sida uu madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sheegay, Galmudug doorasho ayay u jihaysatay. Doorashadan dardargelinteeda iyo hawsheeda waxa laga rabaa waxa weeye waa annaga wey reer Galmuduga. Cidda marsida loo yahay waa wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxda sare ee Galmudug. Ma ahan inaan guddiga doorashada keliya ku hadlayno. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa in xildhibaanadu qaybtooda ka qaataan, wasiiradu qaybtooda ka qaataan. Dadka kumanaan qof baa magaaladan marti u noqonaysa, lasoo wada dhoweeyo, guryaha laga raqiisiyo, dadka deegaanku ay soo dhoweeyaan martida nagu soo wajahan, si fiicanna loola dhaqmo. Dhanka kale, guddiga doorashadana isagana waxaan ugu baaqayaa, shaqo fiican ayuu hayaa, inuu sii dardargeliyo shaqada uu hayo. Kuraastaas maanta meeshaan ee Dhuusamareeb taalla iyo kuwa Gaalkacyo yaallana in sidoo kale uu ka cadaalad falo, oo dadka musharaxiinta ee imaanaya ee Galmudug imaanaya raba inay kuraasta u tartamaan in si sharaf leh oo cadaalad ay ku dheehan tahay loogu qabto doorashada loogu qabto. Guud ahaan, sida wasiirka amnigu uu noo sheegay, amniga Galmudug waa fiican yahay. Waxyaabaha yaryar ee jirana insha Allah waa xalin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan sugnaa waxa weeye waa doorashadii si rasmi ah u bilaabata. Waa ku faraxsanahay Galmudug inay senatarada u dambeysay aqalka hoosena u horeyso, oo run ahaantii maanta annaga nalagu dayanaya bilowgii aan bilownay aqalka ee hoose. Insha Allah isteediyada kalena way soo dhammaystirayaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Guud ahaan xaaladdu waa okay, waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo soo laabashadiisa safarkan garoonka ay kusoo dhoweeyeen inta badan golaha wasiirada Galmudug ayaa xarunta Inji oo ay ku yaalaan tirada ugu badan ee xarumaha wasaaradaha kaga warqaatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, beeraha, biyaha, dastuurka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, kuwaasi oo dhammaantood warbixin guud ka siiyey howlaha qabsoomay muddadii uu maqnaa ee doorashooyinka, xaaladda biyayarida ee jirta, amniga doorashooyinka iyo hanaanka ka hortegidda falalka amni darro ee ka dhici kara goobaha loo naqraacay ee roobabku ka curteen. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.